Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad lagu shaacinayo wakhtiga ay bilaabmayso dib u furidda diiwaangelinta codbixiyayaashu. Murashaxiinta u tartamaysa doorashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan ay kaga arrinsanayaan doorashooyinka. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa waxay diiday dhexdhexaadin ururka Midowga Afrika uu ku doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka taagan gobolka Tigraay, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka nidaamka loo soo xulayo xildhibaanada matali doona Somaliland ee qaybta ka noqon doona baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaa mar kale uu soo saaray guddi uu ku sheegay inay soo xuli doonaan xildhibaanada xulistooda uu khilaafku uu ka taagan yahay. Ugu yaraan 8 qof ayaa waxay ku dhinteen gantaallo lagu weeraray aag aad loo ilaaliyo ku yaala magaalada caasimadda waa dalka Afghanistan ee Kaabuul. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay guulo muhiima ay ka gaadhay dagaalka ka dhanka maamulka Tigrayga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Haatanse waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.